Waxaan hortaaganahay shirkad uu leeyahay shaydaan. Boorkan iga dambeeya waa shirkad. Shirkadaas uu leeyahay shaydaamada ugu waaweyn mid ka mid a. Weliba shaydaamadu way kala duwan yihiin, midka reeraha burburiya.
ثارت لافتات تحمل عبارة طلاق، القرار قرارك وأحنا علينا الإجراءات، كتبت على لوحات إعلانية في بعض شوارع تونس جدلا واسعا بين التونسيين كونها تشجع على الطلاق.
Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay oo aad leedahay, sidee shaydaan koonkan korkiisa uga furanayaa shirkado? Asaga miyaa la arkayaaba? Laakiin xaqiiqatan markaa warbixintan kuu sheego, waan hubaa inaad dhihi doonto, haa, shaydaankii rasmiga ahaa ayaa meeshan soo degay. Aan kula wadaaga sheekadee, soo dhawaaw. Dhabarkayga waxaa ka muuqda boor. Boorkaana waa shirkad. Shirkaddaani waxa ay ka shaqaynaysaa sida ay u kala tegi lahaayeen reeraha dhisan, yacni reeraha ninka iyo naagta isqaba. Oo waxa ay sheegeen qofka doonaya furiin inay talo iyo taakuleynba ku saacidi doonaan. Sababta ay sidaa u samaynayaan ayaa waxa ay tahay inay ka sameeyaan lacag fara badan. Shirkaddaani waxa ay ku taalaa dalka Tunuusiya oo ka mid ah waddamada Islaamka. Arrintaana waxay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan ee toddobaadkii lasoo dhaafay caalamka Islaamka laga hadalhayo. Ka waran ninka la soo taagan waxa aan doonayaa inaan kala geeyo reer dhisan? Waa arrin cajaa'ibkeeda leh. Haddii aad arki jirtay hay'ado iyo shirkado ka shaqeeya sidii loo dhisi lahaa qoysas, bulshaduna ay u tarmi lahayd, ogow kuwaana waxay ka shaqaynayaan kala geynta reero laga yaabo inay isku faraxsan yihiin. Waddamada Islaamka ninka ragga ah ayaa dalaaqaha gacanta ku haya, laakiin beddelka nimankani waxa ay rabaan inay tala siiyaan dumarka, taladaasoo ah sida uu u nici lahaa ninka nolosha la wadaagaya, oo waxa ay siinayaan talooyin iyo farsamooyin taasoo sababaysa in ninkeedu ay naco. Talo ma sun bay siinayaan, ma waxbay biyaha ugu darayaan? Yeelkadeed waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen ku dhowaad 100 kiis dhowr bilood oo ay dhisnaayeen. Laakiin nimankan waxaa looga kacay caalamka Islaamka oo dhan, oo indhaha caalamka ayaa ku soo jeestay. Dalkaasi Tunuusiya dowladdeeda hoose ayaa waxay u qabatay 2 toddobaad inay laba mid un ku sameeyaan: inay shirkaddan magaceeda iyo mowqifkeeda bedelaan ama inay dhammaan ayada dhan burburiyaan, maadaama qarash ka galay. Laakiin waa macquul in magaca iyo sidoo kaleeto mowqifka ay afka ka sheegaan inay bedeleen, laakiin howlahooda ay sii wataan, maadaama laga yaabo inay muddaba ka fikirayeen arrintan inay sameeyaan. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay taakuleen shisheeye ay ku helayaan arrintan samaynteeda, waayo waddamada Yurub, Ameerika, Aasiyada qaarkeed waxaa ka jira in gabadhu ay lawyer qabsan karto si ay ninkeeda uga tagto, lawyerkaas ku saacidaya in ayada iyo ninkeedu kala tagaan, oo waxa uu la xaraynayaa dacwooyin, doodo iyo muran ayuu la gelayaa. Laakiin waddamada Islaamka arrintaasi waxay ka tahay dembi weyn, mana jiro qof ka dhex shaqayn kara reero ilaa mooye inuu heshiisiinaye. Arrintan ayaa waxay ka mid tahay layaabba layaabka ka dambeeya ee caalamka kusoo kordhaya. Dalka Tunuusiya sanadkii waxaa laga diiwaan geliyaa 16,000 oo qoys burburkiisa, yacni 16,000 oo gabdhood ayaa garoob noqota sanadkii, taasoo macnaheedu tahay 44 qoys inay burburaan maalintiiba, 44 gabdhoodna ay garoob noqoto. Talow waddanku carmal badana. Ayadoo dowladda Tunuusiya arrintaas ay ka qayliyeysay ayaa haddana qolooyinkani soo baxeen, kuwaasooba raba inay gaarsiiyaan ugu yaraan 32,000 sanadkii inay gaaraan qoysaska burbura. Arrintaa markii la weydiiyey ayaa waxay ku jawaabeen inay doonayaan inay kordhiyaan farxadda dadka, dadkana ay khiyaar siiyaan. Waddamada Islaamka sanadihii dambe waxaa lagu arkayay dad soo guurinaya dhaqamo kaleeto, sida inay galbeedka dhaqamo ka keenaan iyo waddamada aan haysan Islaamka, kuwaasoo ay doonayaan inay ku daraan dastuurada iyo sidoo kale xeerarka u degan waddamada Islaamka. Qaarkood waxaa moodaaba inay ku guulaysteen, qaarkoodna hadda ayay hooshii faraha kula jiraan. Waana arrin sahlanaa karta mar kasta oo madax ka noqdaan dalkani kuwa wada dhaqamada shisheeyaha. Dalkeena waxaa ka jira hay'ado ka shaqeeya dhisidda qoysaska si taranka iyo bulshada u badanto. Waxaan ka xusi karnaa hay'adda Guryasamo oo run ahaantii ah tiirka ugu weyn marka laga hadlayo arrimaha guurka iyo dhisidda qoyska. Saaxiibkay Axmed oo ka ah halkaa guddoomiye, halkan ayaan kaa salaamaya. Sidoo kalena waan ku bogaadinayaa arrinta aad gacanta kula jirtaan. Beddelka Guryasamo, shirkaddaani waxay noqonaysaa shirkaddii ugu horreysay ee waddan Islaama laga furo, taasoo ka shaqaynaysa kala geynta reeraha dhisan. Shirkaddan maadaama magacooda adduunka oo dhan gaaray, waxaa laga cabsi qabaa in arrintooda ay sii dardargeliyaan. Sababtuna waxa ay tahay in ay samaysan doonaan websiteyo iyo akoomo ay arrintaa ku fuliyaan, meesha ay awal ka shaqayn jireen xarumana ku lahaayeen dalka Tunuusiya kaliya. Adduunka oo dhan ayaa hadda la malaynayaa inay ka shaqeeyaan oo qaab online ah ama internetka ay uga shaqeeyaan. Sidaa ujeedaan, boorka waa qarinay, waana halka lagala xiriirayo. Mana rabno run ahaantii in gabdhaheennu halkaa ay kasoo tala qaataan, guryahooduna sidaa ku burburo. Soomaalidu waxay tiraa, geeridii galbeed laga maqlo gondahaada ka filo. Haddii waddan waddamada Islaamka ah arrintan lagu arkay, dhowaan waxaad filaysaa in Soomaaliyana kuwa ay keenaan. Laakiin waxaan rabnaa kuwa arrintaas soo wada inaan idhaahno, waad kusoo hungoobaysaan, halkaana loogama baahnaa arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.